Kulan ay maanta isugu yimaadeen saddexda xisbi qaran ee Somaliland iyo xukuumadda Somaliland oo goobjoog ka ah madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay kaga wada hadleen islamarkaana heshiis rasmi ay ka gaadheen khilaafka doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo baryihii ugu dambeeyey ay xaaladiisu caakarnayd. Kulankan oo warbaahintu dabadda ka joogtay kadib markii uu soo dhammaaday, si wada jira saxaafadda waxa uu la hadlay madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaana ay sheegeen in heshiis rasmi ay ka gaadheen arrimaha doorashooyinka, iyagoo sidoo kalena sheegay in komishanka doorashooyinka qaranka lagu dari doono laba xubnood, waaba haddii ay ogolaadaan bay yidhahdeen xubnaha aqalka golaha wakiilada Somaliland oo la horgeyn doono mooshin ku saabsan inay ogolaadaan labadaasi xubnood. Haddii aanay ogolaanna, waxay sheegeen in baarlamaanka cusub ee soo socda la horgeyn doono.
Waxaanu kusoo gebagabeynay in xubno baarlamaanka oo 11 iyagu ay mooshin geeyaan golaha baarlamaanka wakiilada, dabeetana baarlamaanku haddii uu ansixiyana la qaato, haddii ay diidaanna doorashada laga hirgeliyo oo aan loo xanibnaanin in laba hala kordhiyo. Waxaa kaloo lagu heshiiyey haddii ay baarlamaanka arrintaas ka hirgeli weydo in baarlamaanka cusuba la doortaa markaaba la horgeeyo in la kordhiyo qaab dhismeedkii commissionka iyo howlihiisi wax looga bedelayo. Alxamdulilah, waa uga mahadnaqay xisbada mucaaradka inay taa aqbaleen, inay arrintaas soo fudeydiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan codsanayaa dhammaan qaranka cidda ay ka khusaysaa, intay ka khusaysaa, inay soo fudaydiso si doorasho loo heli lahaa. Hay-adaha dowladda ee ku shaqada leh hawshaa dhinacyo badan iyagana waxaan farayaa in ay fududeeyaan oo ay xoogga saaraan si doorashada wakhtigeeda ugu qabsoomi lahayd.
Insha Allahu tacaala doorashadii waxaynu qabanay waqtigeedii. Cid allah ciddii ay saamaysa ku saameyn ku leedahay ugu horeysa xubnaha wakiiladu waa inay arrintaa ku dedejiyaan. Wakiiladu waxay ka wakiil yihiin ay ku shaqaynayaan party lineka asxaabta. Waxay asxaabta isku raacda weye, wayna isku raacaan weeye. Insha Allahu tacaala waxaan jecelahay inaanu shirguddoonka wakiilada waxaan leenahay xil gaara iska saara. Cid kasta waa u faa'iida inay Somaliland u noqoto doorasho gasho. Cid khasaaro ku qabaysaa ma jirto, dal iyo dadba insha Allah waynoo faa'iido. Waxaan jecelahay inaan madaxweynahan aad iyo aad baan ugu
Waxaanu shacbiga reer Somaliland ugu bishaareynayna in maanta laga heshiiyey arrimihii doorashada ee la isku hayey oo ay ugu muhiimsanayd tabashadii ahayd in commissionka xubnihiisa la kordhiyo, taasoo saddexda xisbi isku waafaqeen in iyagoo midaysan loo gudbiyo golaha wakiilada si wax kaabis iyo wax kabedel loogu sameeyo xeerkii hore ee madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka faqraddiisa 11aad. Waxaan shacbiga reer Somaliland u sheegaynaa iyo dhammaan xildhibaanadii muddada dheer sugayey inay doorashada ka qayb galaan inay u diyaar garoobaan maanta in doorashadii ay maanta laga heshiiyey khilaafkii. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa golayaasha qaranka iyo dhammaan hay-adaha ay khusayso arrinta doorashadu inay suurto geliyaan in doorashada lagu qabto waktigeedii.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronti iyo Shaakir Boodheri.